Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale iska diiday eedeymo sheegaya in uu faraxumeeyey haweeney sagaashameeyadii, isaga oo sheegay in uusan nuuceedoo kale ka helin. Trump ayaa sheegay E. Jean ay been soo dhoodhoobtay marka ay sheegtay in uu weeraray ama khatar ee guri ku yaala New York si uu amaba uu isku dayey in uu kufsi ku sameeyo haweeneydaasi. Aniga oo ixtiraam badan muujinaya waxaan leeyahay, ayuu yidhi, marka koowaad nuuceeda kama helo, dooqiga ma ahan. Marka labaad arrintaasi ma dhicin mana dhici karin, ayuu sii raaciyey Donald Trump hadalkiisa. E. Jane, haweeneyda lagu magacaabo oo da-deedu ay tahay 75 sano jir, ayaa eedeyn ay ku qortay jariiradda New York jimcihii aan soo dhaafnay waxay sheegtay in Donald Trump uu yahay nin dhaqan xun, islamarkaasina ay ka badbaaday iskuday kufsi oo haweeneydaasi la damacsanaa, balse madaxweynaha talada Maraykanka haya ayaa arrintaasi beeniyey. Warkii ood ka dhegaysanayseen idaacadda Hiiraanweyn intaas ayuu ku dhan yahay. Haddii uu ku seegana isagoo qoran ama maqal ah, hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.